Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, qareenaduna waa mahadsan yihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan taabto. Markii hore waxaan aan abaarayay abiilka cabashada arrimaha la xiriira, laakiin waxaan rabaa facts ama xaqiiqooyin, maadaamay qareenaduna ay ka dhawaajiyeen, inaan taataabto. Maxkamadda sharafta leh, arrinta la xiriirta cagaha inuu saaraa, xataa dhakhaatiirtu waxay ka dhawaajiyeen cagaheeda inuu cillaanka ka muuqanayay, cagta cad iyo korkeeda ilaa iyo dhudhunka sare ruugga hoostiisa ah. Taas marka xafiiska xeerarya guud waxyaaba uu isticmaalayay caddaymaha ama qarinooyinka ka mid ahayd. Hadda ayagiiba waxay leeyihiin kaba inay gashanayd bay kutusinaysaa oo ay soconaysay oo ay gelaysay. Arrintaasi waa bilcagsi, waxay muujinaysaa qof jiifa in shidaal inta lagu shubay qeybta sare, maadaama targetka ama halistu ay u badan tahay inta sare, kor laga gubay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrinta la xiriirta inuu yiri waxaan gubayaa jiif. Waa arrin eedeysanaha iyo qareennada ku eg oo keliya oo aan laysku waafaqsanayn dhammaan maxkamadihii labadii darajo ee ka hooseeyey darajadan ah inuu yidhi jiif baan gubayaa. Hase yeeshee, sida ku cad qodobka 24aad ee raacsiinta qareennadu ay usoo gudbiyeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo qoraalkii maxdarka markii la wareysanayay su-aalaha la weydiinayay eedeysanaha laga qoray, waxaa ku jira iskhilaaf aanu maxkamaddii racfaanka dhexdeedana aanu usoo gudbinay, oo ah in uu sheegay inuu qolka eedeysanuhu inuu sheegay inuu qolka jiifka ah ay tahay inay ku jirtay marxuumaddu, kadib markii uu soo gubay qolka yar uu aaday jiifka oo ay ku jirto marxuumaddu. Raacsiinta qareennadana waxaa ku cad in eedeysanaha sababta uu u gubi waayey qolka jiifka ay ahayd inay ku jireen caruurtu. Yacni raacsiintooda iyo su-aalihii la weydiiyey maxdarka labadooda way iskhilaafsan yihiin. Taas waxa weeye waa qodob. Waxaana loo dib loogu laaban karaa waa qodobka 24aad ee qoraalkii ay maxkamadda racfaanka usoo gudbiyeen iyo weydiintii la weydiinayay eedeysanaha su-aalaha maxkamaddii gobolka Banaadir. Midda labaad oo aan rabo inaan iyadana sheego waxa weeye qolka la gubay video baan maxkamadda racfaanka aanu hor keennay. Qolka la gubay waa qolyare. Qolyarahaas waxa oolaa oo keliya oo aan maxkamadda horteedana aan keennay, akhtaartiina aan keennay maxkamadda, waxa oolaa armaajo yar, miis yar iyo sariir yar oo ah noocan alwaaxa ah oo furaashka la dul saaro. Waxaana ay ku nasan jiray marxuumadda oo keliya ayaa iskaga nasan jirtay mararka qaarkood. Qolkaas waxaa kaloo oolaa agabkii gabadha curadda u ah marxuumadda oo uu adeerka u ahaa eedeysan, oo ah agabkii waxbarashada, boorsadii waxbarashada oo aanu kasoo qaadnay maxkamadda horkeennay, buugaagtii. Maba ahayn boqol uu saameyn ku lahaa asagu ama uu degi geli jiray ama uu ku nasan jiray. Middaas marka waxay muujinaysaa in eedeysanuhu uu ayada targetka uu ahaa oo ayada u target garaynayay ayay muujinaysaa. Arrinta kale oo aan weydiinay waxa weeye, su-aal baan weydiinay, waxaan nidhi maxkamadda gobolka Banaadir marka la marayay eedeysanaha, way aada u gubi weyday haddiiba ay jirto? Waxaa tiri qolka waxaan gubayaa jiifka, adiga oo diidanaa inuu qof kale uu mataqaanaa ay ku guursato oo jiifkaas. Arrintaas wuxuu uga jawaabay, markaan soo gubay qolkan oo aan fadhiga imi, iyadiina ay ku jirtay, way iga baxday, qolkan waa gubayaa, iga bax baan idhi. Imise daqiiqa udhexaysa markaan weydiinana wuxuu noo sheegay, way qoran tahay wayna duuban tahay, wuxuu noo sheegay qiyaastii hal daqiiqo kadib baan ogaaday inay ka qaylinayso qolkii. Markaasaan su-aal weydiinay, waxaanu idhi halkaa daqiiqo, hal daqiiqo waa muddo dheer, maradaa ugu tagtay oo aad ka soo jaftay oo kasoo kicisay qolka, way aada u gubi weyday qolkii muhiimka ku ahaa sida aad sheegtay ee aad targetka ku ahaa ee jiifka oolaa, maxaad u gubi weyday? Su-aashaas jawaab cad kama uusan bixin eedeysanuhu, waxayna u muuqatay inuusan jawaab u hayn. Midda ugu dambaysa oo aan rabo inaan mataqaana aan maxkamadda sharafta la wadaago oo maxkamaddaa su-aale ka weydiisay uga jawaabay oo aan horey u noodgaraystay waxa weeye, Sababta keentay dhimashada marxuumadda dhakhaatiirta caddeeyey oo warqadda dhimashadii ku taallaa. Arrintaasi waa arrin aan intaasan kusoo koobayo. Midda ugu dambayso aan rabo maxkamadda sharafta leh inaan la wadaago waxa weeye, maxkamadda waxaa la keenay markhaantiyaal maqlayey, kuwa arkay, kuwa markii ay gubanaysa dul tegay oo ay u sheegtay, dhammaantoodna maxdarkay ku qoran yihiin maxkamadda gobolka. Maxkamaddu markay leedahay boqolka 18aad ay leedahay xiriir kama dhexeeyo, waxa weeye waa arkid ma jirin, laakiin waxaa jira maqlid iyo mataqaanaa iyo waxay maqleen iyo wixii ay u sheegtay marxuumadda. Maxkamadda waxaan kaloo hor keenay markhaantiyaal badan, inkastoo aan maxkamaddu ay sababo jira awgood ay u diiday maxkamadda gobolka, oo ahaa dadkii uu eedeysanu intuu la soo xiriiray uu u sheegay falkaas shaydaan baa naga shaqeeyey, waxaan rabaa in hoos loo dhigo isla habeenkii, isla markaana ay ahaayeen dad ehel la ah marxuumadda la ahaa, isla markaana ay maxkamaddu saa ku diiday. Maxdarkana waa ku caddahay xeerlaalinta codsatay, sidaasaan lagu joojiyey. Ugu dambeyntii, iskhilaafka qareennada ay usoo gudbiyeen saddexda darajo ee maxkamadaha ayaa wuxuu ugu filan yahay, ayaa wuxuu muujinayaa in wax xaqiiqo ah la rabo in xaqiiqada laga leexiyo. Heer waxaa la gaareen qareennadu inay maxkamadda la wadaagaan darajooyinkeeda kala duwanaa, inaysan marxuumaddu u dhiman dab, inay iyadu isgubtay, inaysan dhiman, intaba maxkamadda waa la wadaagay. Ugu dambeyntii maxkamadda intaasaan kusoo koobaya. Codsigan horey baan usoo gudbiyey, maxkamaddan horey usoo gudbiyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii wax su-aal ay jiraanna looga jawaabaya maxkamadda. Maxkamaddu waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Waa maxkamaddu intaasaynu maanta kusoo xidhaynaa, insha Allahu tacaala. Fadhi kaala soo mudayn doona, maxkamadduna waa xidhan tahay. Hala saaro intana maxkamaddu kicin, eedeysana hala saaro.